Madaxweynihii waa run, habeen hore waa la cashaynay. Cashadu sida tan oo kale fursad umaanu helin inaanu intaan warkiisa dhegaysano aanu ka jawaabno ama aan go'aan ku kala tagno. Warka markii hore annagaa nala siiyey annagoon garanayn mawduucu iyo meesha uu aadi doono. Isimadii iyo duubabkii hadlayna qofba meeshay la qumanaatay uu ku dhuftay, madaxweynuhuna noo soo gebagabeeyey. Laba arrimoodba waan dhihi karaa. Madaxweynuhu mar wuxuuna tusay ama hadalkiisa ku jirtay in aan hadda dhibaata jirinin, siyaasiyiintuna ay warka iyo qaylada isla yaqaaniin, ayna u badantay inay arrimahooda xalistaan. Macnaheeda marka anu kolle aan shaksiyan u fahmay, arrimuhu ma cusle, waqtigiinii weli lama soo gaarin aan u fahmay. Dhinaca kalena green light buuna siiyey madaxweynuhu ah inaan arrintan xaq u leenahay, inaan wax ka odhan karno, inaan wixii qaldan toosin karno. Labada marka la isku daro iyo hadalka ay caawa mucaaradku soo jeediyeen, waxaad moodaa isimada doorkooda ama duubabka doorkoodu waa yaalla. Hal dhibaato waa jirtaa: isimadan iyo duubabkan dhaqanka meesha yaallaan niba meel buu ka yimi, safarana waa la wada yahay inta badan, intii horey u joogtay mooye inta timi. Iyaga laftigooda Ilaahay ka abaalmariyee, caleemasaarka Ugaas Cabdishaaq baa loo yimi oo keenay intaan is aragtee. Waxaa laga yaabaa inaan xiriir joogto ah ama hadday caawa kala safraan ama beri kala safraan, sida ay wax u aruurinayaan iska adkaan karayso. Masale kalena waa jirtaayo aan mar hore inaan ka dhawaajiyeyo, wixii siyaasiyiin ahaan aad idinku horay u beerateen baad guranaysaan, oo haddaad aragtaan annagoo wixii dayacayna ama annagoo isku mowqif ahayn ama annagoo idila kala safan, haddii aadna aragtaan, waa waxaad idinku shaqayseen, waa burburkii aad duubabka u geysateen, waa magacowgii aad koofiyado badan iyo magacyo badan aad noo bixiseen oo aad noola baxeen si aan shaqada aad markaa rabtaan aan idinku.